Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Victor Gyökeres. Maxaa ka soo kordhay heshiiskii Mbeumo iyo Manchester United? Halkuu maraya? Waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo markaan dooratay weeraryahan kale, kaasoo kula dagaalamayaan kooxaha Liverpool, Chelsea, United. Weeraryahankaasi waa kee? Sesko iyo Gyökeres ayay ka dhaqaaqday Arsenal. Weeraryahankan ka kale ee halista ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan bandhiga ay ka sameynayso Chelsea suuqa oo wacdar aan caadi ahayn weli ay kasii wada, saaxiibayaal. Kooxdaada maxaa ka cusub maanta arrimaha ciyaaraha? Waa kula wadaagi doonaa. Barcelona iyo Athletic Bilbao barnaamijkoodii taagtaag ayuu galay. Heshiiskii Nico Williamsna waa u istaagay. Update-an kaasii doonaa, saaxiibayaal. Waxaasoo dhan intaad dul istaagin, marka hore waxaan kaa codsanaya haddaa YouTube ku cusubtaan subscribe saarto, muuqaalkan like saar, saaxiibayaal, si uu meel dheer u gaaro. Waa hagaag, saaxiibayaal. Aan ku hormaro xaaladda Victor Gyökeres oo mid ka mid ah xaaladaha ugu cakiran ee suuqa kala iibsiga, asbuucyada soo socdana sidaa usii cakirnaa doonto. Mar kale waxaa xala soo hadlay madaxweynaha Sporting Lisbon. Sidaa ogtiin, maalmo ka hor waxaa idinla wadaagay xidiga Victor Gyökeres oo taleefon ka wacay madaxweynaha Lisbon, kuna wargeliyey inuu doonayo inuu baxo, uusan tababarka soo xaadiri doonin July preseason kooxda isku diyaarinayso. Haddaba madaxweynaha mar kale ayuu jawaab soo bixiyey, waxna kama uusan bedelin hadalkiisa hore, wuxuuna sheegay in Gyökeres aan lagu heli doonin 60 milyan plus 10 milyan oo add-ons, taas u dhigmatay 70 milyan total inay tegeyso. Qiimahaas marnaba ha iga sugin uu dhahay in Gyökeres lagu helo, isagana dhegihiisa ku dhibcinaa u dhahay. Taasoo jirtana haddana wuxuu dhahay, anagoo xeerinayna xidiga, 100 milyan ayaa ku qoran heshiiskiisa in lagu burburin karo, taana kuma xujeynayo dhaha kooxaha uu aadayo. Marka around waxaa la filayaa qiimaha ay doonaysa Lisbon ma caddo. Madaxweynahan ma sheegin 70-aa rabaa, 80-aa rabaa, 90-aa rabaa, 95-aa rabaa, midna ma dhihin. Wuxuu rabaa in la gorgortamo. Marka sida Fabrizio Romano uu soo warinayo, waxaa la aaminsan yahay inuu madaxweynahan ku qanci karo 80 ilaa 85 milyan, lacaga meelaha ka agdhow, saaxiibayaal. Haddaba Victor Gyökeres xaaladda ayaa ku cakiran, lacagahaas tirada badanna mid koox jirta inay bixiso ma jirto. Warar shal waxaa jira soo baxayay in Arsenal xidigan u sheegeen haddii qiimihiisu 60 milyan yahay inay markaa wadahadal la furi karaan oo isaga la hadli doonaan, sidoo kalena kooxda ay kala hadli doonaan, saaxiibayaal. Laakiin madaxweynaha Lisbon wuxuu dhahaa marnaba 60 milyan ma laga bixi doono xidigan, taasoo ka dhigan in Arsenal xidigan aysan iskaga dhaqaaqi doonto, maadaama aysan rabin in lacag fara badan bixiso. Waxaa la ogyahay dooqeeda koowaad waa Benjamin Sesko, isaga ayayna ka bixi la-dahay 70 milyan ilaa 80 milyan lacaga lagu qiyaasaya, saaxiibayaal. Marka Gyökeres xaaladdaa ku cakiran, bal aanu aragno maalmaha soo socda wixii kasoo kordho. Madaxweynaha warkiisu waa caddeeyey, kooxaha ninkan doonayana waa in qiimahaas 80-ka milyan wixii ka xaggee ay kusoo talagalaan. Haddaba Victor Gyökeres arrintiisa markaan ka tago, saaxiibayaal, dhanka Arsenal, Arsenal maanta waxay u kaba gashatay inay soo qaadato weeraryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Weeraryahankan Hugo Ekitike lagu magacaabo kooxda Frankfurt ayuu ciyaaraa, saaxiibayaal. Horey waxaa weeraryahankan u baadigoobayay kooxaha Manchester United, Chelsea, weliba Liverpool, saaxiibayaal, oo raadeerka u saarnaa. Arsenal ayaa soo gashay tartanka loogu jiro xidigan, laakiin xisaabta ku dara, Arsenal weeraryahanadii hore u doonaysay isaga ayaa ka qaalisan, 100 milyan ayay ku qiimeynaysaa kooxda Frankfurt. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal waa lala yaaban yahay. Sesko qiimo badan ayay kaga cararaysay, qiimahaas qiimo ka yar ayay joogaan xidigaha Gyökeres iyo weliba xidigan kale ee lagu magacaabo Benjamin Sesko. Arsenal kuwaas ayay lacagtoodii bixin la-eed oo ay qiimo badan kaga cararaysaa. Haatanna maanta waxaa lala xiriirinayaa Hugo Ekitike inay qiimihiis soo gashay, saaxiibayaal, oo ay doonayso inay kula dagaasho kooxaha Liverpool, United iyo weliba Chelsea, saaxiibayaal. Bal aynu aragna marka sheekada Chelsea, sheekada Arsenal meesha kusoo dhammaatay ee dhanka weerarka baahida ay u qabta, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, xaaladda Mbeumo iyo Manchester United maxaa ka cusub? Fabrizio Romano ayaa kusoo warinaya in wadaxaajoodkii u dhexeeyay Brentford iyo Manchester United uu si positive ku socdo, weliba markaana u muuqdo mid dardargelin ah oo u muuqdo inuu gebagaba ku dhow yahay, sida uu Fabrizio soo warinaya, saaxiibayaal. Waxaa la sheegay in United iyo Brentford ay isku dhow yihiin inay heshiis ka gaaraan xidigan. Wuxuuna leeyahay waxay u badan tahay mar dhow inay dhici doonto, here we go ayay u badan tahay uu leeyahay, oo xidiga ugu dambeyn oo United noqon doono. Factor kale ma jiro uu leeyahay, keliya structureka lacagaha loo bixin lahaa, inta add-onska noqon lahayd iyo weliba inta cashka noqon lahayd, waayo waxa la isku mari lahaa ayuu leeyahay. Laakiin already meela lacagihii ay doonaysa kooxda Brentford United way joogtaa uu leeyahay xidig Fabrizio Romano. Marka Mbeumo ugu dambeyn waxaa la filayaa uu leeyahay maalmaha soo socdo iyo asbuuca soo socdo mid ka mid a inuu United xaggeeda soo maro, here we go, tijaabada caafimaadna uu maro, saaxiibayaal. United xitaa wuxuu sheegay shalay Axad ahayd oo maalin shaqa aan ahayn.
In wadahadalku uu sii socday United iyo Brentford ay yeelanayeen, taasoo ka dhigaysa in United ugu dambeyn ay ka go-an tahay inay xidigan keento ka hor 7da Julaay oo ku beegan maalinta ay isku imaanayaan dhammaan ciyaartooyda United ee preseasonka iskugu diyaari doono kooxdooda. Ruben Amorimna waxa uu doonaya waxay tahay in saxiixyadiisa uu helo ka hor preseasonka, saaxiib yaal. Marka Bryan Mbeumo iyo weliba Cunha waxay u badan tahay leeyahay, horey Cunha uu joogay, Bryan Mbeumo inuu noqon doono saxiixa kale ee uu gacanta asoo ku haysto preseasonka koowaad uu aadi doono macalinka United Ruben Amorim ayaa leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale United saxiixyo kale ayay suuqa kusii jiri doontaa, iyadoo weeraryahan rabta, qad dhexe iyo weliba waxaa loo arkaa inay goolhayaasha isbedel rabta inay ku sameyso, saaxiibayaal. Dhanka Chelsea suuqa aad ayay u shidatay, saaxiibayaal. 2 habeenoo xiriira waxa ay sameeyeen laba ciyaartooy ayay la wareegeen, maadaama Club World Cupka ay usoo gudbeen wareegga xiga. Haatan waxaa si toos u furmay Club World Cupka suuqiisa kooxaha ciyaaraya, si rasmiya ayuuna ugu biiri doonaa. Xalay xidig ay la wareegeen ee Joao Pedro. Joao Pedro waxay kula wareegeen lacago 55 milyan plus 5 milyan oo add-ons, taasoo isku tegaysa 60 milyan, saaxiibyaal. Xidigan maalmo ka hor waxaa laleeyahay kooxda Newcastle ayaa dalabkii ay soo dirtay laga diiday, laakiin Chelsea ayaa imaatay all the way. Xidigana waa uu aqbalay inuu Chelsea ku biiro. 7 sana ayuu saxiixay heshiis ilaa 32 gaaraya, 2032. Sidoo kalena 60 milyan lacaga total packagena Chelsea waxay ku wareejisay kooxda kubadda cagta ee Brighton, saaxiibyaal. Xidigan tijaabada caafimaad Brazil ayuu ku marayaa maanta, ugu dambeynna Maraykan ayuu usoo duuli doonaa, wuxuuna qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda Club World Cup ku ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Chelsea wareegan sideedamaadka ay usoo gudubtay, saaxiibyaal. Laakiin xidiga kale ee lagu magacaabay Jamie Gittens, kaas isagu Borussia Dortmund ayuu koobkan u diiwaan gashnaa, tijaabada caafimaad oo isna maraya, laakiin tartankan qayb kama noqon doono, saaxiibyaal. Sidaas waxay ka dhigan tahay markii inay Chelsea la soo wareegtay waaxda weerarka Liam Delap oo hore u imaaday, Gittens, Joao Pedro iyo Estevao oo la aaminsan yahay inuu imaan doono xilli ciyaareedkan, kaasoo Palmeiras ka imaan doono, saaxiibyaal. Sidoo kalena Chelsea lagama saarayo in weeraryahan ama offensive playerska ciyaartooyda loo yaqaano ee garbaha ama weerar ka ciyaara oo kale inay suuqa mar kale kasoo qaadato, saaxiibyaal, ayaa la aaminsan yahay laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa istaagay heshiiskii Nico Williams iyo Barcelona u dhexeeyey. Sidaa ogtihiin, horey waxaa u xumaa xiriirka Barcelona iyo Athletic Bilbao ka dhexeeyey oo xidigan Nico Williams kula soo wareegayeen. Nico Williamsna diyaar ayuu ahaa inuu Barcelona kusoo wareego, saaxiibayaal, laakiin waxaa jirta inuu wax walba u sameeyey Barcelona siduu ugu soo biiri lahaa, kooxdiisi iskugu xumaadeen, xitaa sawiradiisii garoonka Athletic Bilbao banaankiisa ku deganaa taageerayaasha ay burburiyeen. Haddana Barcelona wuxuu ku wargeliyey xidigan inuusan marnaba aqbalaynin, xaggoodana uusan soo aadaynin haddaysan u ballan qaadeen in si rasmiya loo diiwaan gelinayo. "Aniga ma doonayo," dhaa, "Olmo sidiisa camal 2 bil iyo bil iyo banaanka fadhi ma aqbalayo," dhahay. "Heshiiska waxaan ku gelayaa," dhahay, "in aa diiwaan geli kartiin. Maalinka aa ogaatiin si sharciyan inaad ii diiwaan geli kartiin oo waxaas dhan aad nadiifsateen, markaa diyaara u hodhan in soo aado." Barcelona arrintaas way ka carootaan lahay, xujo see xujo u keentaba ninkaa inuu banaanka waa inaad sidii Olmo camal waa inaad daacad noqotaa ay taagan yihiin Barcelona. Heshiiskii marka holding oo ku jiraa, waa la istaagaa laleeyahay, waxaana laga yaabaa in heshiiskan burburo haddii aan xal loo helin arrimaha ciyaaryahanka iyo weliba Barcelona ka dhexeeya. Dabcan Barcelona tan xaq ayaa looga leeyahay sidaa aaminsanaha, sababtoo ah wax walba ayuu xidigaa u sameeyey, kooxdiisii ayuu darteed ula dagaalamay, kooxdii xitaa waraaqii xiriirka u qoday, haddana ayaga ayuu garabkooda soo istaagay oo Barcelona ayuu garabkeeda maray, wuxuuna sheegay inuu doonayay ku biirista Barcelona. Balse Barcelona waxa ay dhibaato ku qabtaa diiwaangelinta ciyaartooyda. Waa in marka hore ee ciyaartooy iibisaa leeyahay Barcelona si ay xal ugu hesho inay diiwaan geliso ciyaartooyda cusub ee imaanaysa, saaxiibyaal. Haddaba saaxiibayaal, waan arkaynaa meesha uu ku dambeeyo heshiiskaas Barcelona ee Nico Williams u dhexeeya. Qodobadaasna waxay ahaayeen kuwa ugu xiisaha badnaa ee arrimaha ciyaaraha maantaaga, saaxiibayaal. Barnaamijyadeena kale ayay ku daawan doontaan wax walbo arrimaha ciyaaraha kusoo kordha. Maalin wanaagsan.